Milatariga wadanka Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen inay duqeyn ay ku burburiyeen xarumo ay lahaayeen kooxda Xuutiyiinta Yemen, islamarkaana taageerto dowladda Iiraan. Sarkaal u hadlay milatariga wadanka Mareykanka ayaa waxay sheegeen in gantaale ay ku garaaceen kaydka hubka kooxda Xuutiyiinta iyo sidoo kale saldhigyo iyo sidoo kale xarumo muhiim oo ku yaala magaalooyinka Sanca iyo Xudeyda ee wadanka Yemen. Warbaahinta Yemen ayaa waxay sheegtay in 7 gantaal lagu garaacay garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Xudeyda oo ah mid istaraatiiji ah, islamarkaana leh deked. Waxaan lagu soo waramayaa in halkaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Mareykanka waxa uu sheegay in ugu argudanayo kooxda Xuutiyiinta ee Yemen kadib markii diyaarad uu leeyahay wadanka Mareykanka ama dowladda Mareykanka ay leedahay in dhowaan ay soo rideen kooxda Xuutiyiinta Yemen, islamarkaana hanjabaadyo culus ay soo rideen. Sidoo kale Mareykanka ayaa waxaa la sheegay inay duqeymo ay ka geysteen meel u dhow magaalada Sanca, islamarkaana khasaare kala duwan ayaa lagu soo waramaya in halkaasi ay ka dhasheen. Xudeyda iyo sidoo kale Sanca waa labada meel ee ugu badan ee duqeymaha ay ku garaaceen, islamarkaana dowladda Mareykanka ay sheegtay in la burburiyey xarumo ay kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku lahaayeen magaalooyinkan. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay toddobaadyadan ama dhowaan ay soo riday diyaarad dagaal oo ah nooca aan duuliyaha lahayn oo dowladda Mareykanka oo ay leedahay, islamarkaana dulmaraya xeebaha ama sidoo kale hawada wadanka Yemen. Arrintan sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa iyadoo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta Yemen ay sheegtay in ay sii wadi doonto duulaanka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka kooxda Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sidoo kale hanjabaadii ugu dambeysay waxay direen toddobaadkan, iyagoona sheegay in weeraro iyo sidoo kale howlgallo qorshaysan ay ku bartilmaameysan doonaan ciidamada Israa'iil, sida ay sheegeen. Mareykanka ayaa durba ka carooday, waxaana halkaasi xalay ilaa shalay lagu garaacayay diyaarado aan duuliyaha lahayn, islamarkaana duqeymo xoogan ka wada wadanka Yemen. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga lama oga, laakiin dowladda Mareykanka waxa uu sheegay in la burburiyey kaydkii hubka ee kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale saldhigyo iyo xarumo kale oo muhiim ah oo ku yaalay dalka Yemen. Xuutiyiinta Yemen ayaa ilaa iyo hadda faahfaahin ka bixeen khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Wixii warar ee kusoo kordho wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaa daawada kala socon doontaan.